Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray inuu madaxda dowlad deegaanada gebi ahaanba xilka ka tiri doono, isagoo sheegay inuu si sharci ah ugu mari doono xilka qaadistooda, uunana sheegay inaan loo baahan doonin inay golayaasha xisbiga ka tirsan ee dowlad deegaanada ayna usoo mari doonin ama ayna magacaabista yeelan doonin. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu si toosa u magacaabi doono madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ku kala jabay heshiiskii dhexmaray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xildhibaano aada u tiro badan xabsiga loo dhaadhiciyey. Guddi sare oo ka socda dowladda UK ayaa gaadhay magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigray, iyagoo kala hadli doona xogaga TPLF khilaafka soo cusboonaaday ee dowladda Itoobiya Tigray u dhexeeya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabo culus ka qaaday saraakiil muddo dheer musuq lugaha kula jiray, isagoo ugu yaraan 11 xubnood xilkii ka caydhiyay, kuwa cusubna magacaabay. Xogaga SSC waqooyiga Soomaaliya ayay shacabka deegaanadaasi ay la kulmayaan cagajugleyn iyo rar loo wado oo gebi ahaanba laga barakicinaya deegaanadoodii, iyadoo militariga Somaliland uu shacab aada u tiro badan oo kasoo jeeda SSC uu deegaana aada u ballaadhan ka barakicinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena haddaan u gudagallo, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin aada u tiro badan oo kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in aan la joogin saacadii lagu duuli lahaa Soomaaliya ama heshiis aan loo dhannayn oo Soomaalida dhammaan ayna raalli ka ahayn inayna Itoobiya ayna ku qabsan karin bad. Saacadda la joogana Itoobiya ay tahay waqtigii ay ugu tabarta yareed ama ugu taagta yareed, gebi ahaana ay ku fashilmi lahayd hadday maanta ay weerar ku qaado waqooyiga Soomaaliya, Itoobiya xaaladeeduna ay aada u qasan tahay. Aqoon-yahankan waxay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka laabto maaragtay heshiiskii uu la galay Somaliland. Maxaa kusoo beegay inay waqtigan ay aqoon-yahanka Itoobiya, iyadoon ogeyn waqtigii barnaamijkan uu bilaabanayay inay telefishinka qaranka dalka Itoobiya ay ka socotay dood cilmiyeed aqoon-yahan iyo maaragtay siyaasiyiin iyo cid kasta oo Itoobiya wax laga weydiiyay araahda siyaasadda in ay ku taageersanayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Ma la dhihi karaa israacista Soomaalida iyo jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixisay ayaa Itoobiya cabsi weyn ku abuurtay? Ma la dhihi karaa shacabkeeda?
Shida, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda soo meesha la yihahdo Etoobiya waxay intooda badan fahamsan yihiin in heshiiskan uu yahay qalad, inuu weliba Etoobiya ku doonayso bad si xooga inay ku hesho, taasoo aan suuragal ka ahayn. Waxay marka sheegeen in hadda aan lagu degdegi karin in badda Soomaaliya dagaal lagu qaado oo xoog lagu qabsado badaheeda, taasina ay ka suuragelaynin dalka Etoobiya. Waxay ka codsadeen Abiy Axmed inuu ka tanaasulo arrintaas. Sababta ay ku sheegeen waxay tahay in Soomaalidu ay yihiin dad dhifoon oo soo jeeda oo aan hurdin oo u diyaar garooba dagaal noocay noqotaba ha ahaatee, laakiin Etoobiya hadda aysan u sahlanayn inay dagaal galaan. Sidaas daraaddeed waxay usoo jeediyeen Abiy Axmed dadka siyaasiyiinta isku beelaha ay yihiin waxgaradka dalka Etoobiya inuu ka laabto heshiiska badda, islamarkaana heshiiska uu Somaliland la galay si ka duwan uu raadiyo oo federaalka uu ka raadiyo heshiiska uu la geli lahaa Somaliland inuu ka raadiyo dhan kale oo markaasi noqon karto si wanaagsan, qaab diblomaasiyadeed ama qaab wanaagsan inuu dowladda Soomaaliya kala heshiiyo ayuu heli karaa, halkii oo dagaal iyo dhibaato iyo maxaa la dhahaa cunaqabateyn iyo wax aan loo joogin oo markaas lugaha la geli lahaa. Waddo kale ay wax ku heli kartaa iskaga daaya dhehen, kana tanaasul arrintaasi, xiriir kale iyo weji kalena raadso. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay in si federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya si official ah loogala xiriiro, isla markaana ay go'aan ka wada qaataan qaabkii ay wax kala soo degi lahayn gudaha Soomaaliya, canshuurna looga qaadi lahaa, dekedahana ay u maalgashan lahaayeen. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa shan dekedood sheegtay in la maalgashan doono. Waxaa kaloo jirto in dad kale oo markaasi Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka mid yihiin ay ogol yihiin in markaasi la maalgashado dekedaha Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Soomaaliya dhaqaale ay ka hesho, Etoobiya meel wax kala soo degtay ay helaan. Teeda kale, nimanka la yidhahdo.
Etoobiya waxay doonayaan dhul iyo bad ay qaataan ee ma doonayaan mid ay markaasi wax kala soo degaan, sababtoo ah hadda Jabuuti ay kala soo degaan, canshuur ay bixiyaan, wax dhibaataan ma jiro, laakiin dhaqaale aad u fara badan ayaa ka baxo. Waxay ka cararayaan waa dhaqaalahaas. Marka dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhammaantood waxay isku raaceen in Abiy Axmed uu waddo qaldan wax ku raadinayo, caalamkana uusan ka yeeli doonin. Wadamada caalamkuna intooda badan waxay indhaha ku hayaan Etoobiya dhaqamadeeda aadka u qalafsan aan ka suuragelayn bariga Afrika.
Goni, waad mahadsan tahay. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo waraysi siinayay telefishinka ku hadla af Axmaariga ee magaalada Baxardaar xaruntiisu ay tahay ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in ay bad hesho ama inay maaragtay bad weydo toona inaan cid wax laga weydiinaya aan jirin, laakiin ay xukuumaddu ay ku qasban tahay buu yidhi in ay bad hesho. Wuxuu sheegay dhowaan in ay tallaabo dowladda Itoobiya ay qaadi doonto, ay bad ay ku tegayso, baddana ay ku qabsanayso, barnaamijkana go-aankiisa waa hore qalinka in lagu duway. Sidoo kale wuxuu sheegay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ee ku talinaya inaan tallaabo la qaadin in ayna ahayn biir kuwa xogta dhabta Itoobiya ka jirta og. Uu sheegay shacabka Itoobiya jiritaankiisa ama midnimadiisa ama dowladda Itoobiya in ay sii shaqayso, shacabka Itoobiyana uu weli sii wada joogo, inay ku xiran tahay inay bad la haddii bad la tegi waayo, wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku way is cunayaan buu yidhi, waxay is cunayaan buu yidhi, gaajo iyo macaluul iyo amni darro ayaa dalka ka dilaacday buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya waxay lugta saari doontaa wadooyinkii dalalka Soomaaliya, Yaman, Ciraaq iyo Libiya iyo maaragtay dalka Suuriya ayay cagta saari doontaa, waa haddii aan bad lahayn. Laakiin wuxuu yidhi haddii bad la helo, shacabka Itoobiyaanka wuxuu yidhi waxay u ceel qabaan buu yidhi, ama baahi weyn ay u qabaan inay bad helaan. Hadday bad helaan, inay nafis siyaasadeed iyo amni u yimaada ayaa suurtagal oo ay dadku ay degaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi shucuurta ayaa aad u kacsan dadkii oo gebi ahaanba wuxuu yidhi xaaladooda uu jahawareer siyaasadeed aad u ballaaran uu gudaha dalka ka jiro. Marka sargaalkaasi waxa uu leeyahay inay bad la tago cid wax laga weydiinba maba jiraba, go-aankaana waa hore ayaan qalinka ku dugnay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu yidhi horta shuruuc waxaa jirta dalka Itoobiya u degsan oo federaalisna. Shuruucdan federaalka ee Itoobiya waxay ku qeexan tahay qowmi ama dowlad deegaan waxa Itoobiya loo yaqaano, oo in ay xisbiga talada haya laamo badan ayuu leeyahay xisbigaasi. Laanta deegaanka Soomaalida oo kaleete waxaa ka jira xisbi la dhaho xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, laantiisa Barwaaqo waa xisbiga talada haya, qayb ka farcanta laakiin deegaanka Soomaalida oo madaxweynahaasi uu horjoogo u yahay dowlad deegaankaasi. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya qoraal uu soo qoray wuxuu yidhi barnaamijkii ahaa madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee markii xilka laga qaadayo waxaa ka qaadaa xisbiga talada haya ee laantaasi uu ninkaasi kasoo jeedo, qowmiyadda uu kasoo jeedo yaa xilka ka qaada. Kadib ayagaa fadhiista guddiga fulinta, waxay doortaan madaxweynaha deegaankaasi. Haddii mudaxileed uu waqtigii dhiman yahay dowladdu ay haysay, madaxweyne ku meel gaara loogu yeedhaa. Hadduu waqti uu kusoo aado gabagabana, dee doorasho ninkaasu gala, saas kusoo baxaa waa isagoo xisbiga hogaaminaya. Laakiin Abiy Axmed wuxuu soo qoray barnaamij gebi ahaanba ka hor imanaya federaalismka dalka Itoobiya, barnaamij mar kale Itoobiya ku beeraya dagaal iyo colaad iyo kala carar iyo xuquuq la-aan keenaya. Waxaan ogsoonahay inay gobolada Axmaarada iyo Tigray ay colaad aad weyn ka taagan tahay, qowmiyadda Tigraygu inay weli go'doon ku jiraan oo Itoobiya ay ka go'an yihiin, ayagoo ismaamulaan, Itoobiyaan ayna soo weerarin, Itoobiyaan ayna weerarin, laakiin ammaankooda ayagoo ilaashadaan, adduunkan uuna aqoonsanayn, laakiin ay leeyihin waxaan.